Madax dhaqameedka, xildhibaanada, haweenka, dhallinyarada iyo qof kasta oo halkan jooga, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu wax negative inaan sheego diyaaruma ihi. Horta marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, maadaama uu garowsaday inaa xaquuq ay leeyihiin mucaaridku aanu ishortaagi karin, oo ay tahay xuquuq rabbaaniya oo xagga Rabbi iyo xagga bini'aadanimada iyo xagga qarankaba Ilaahay uu naga siiyey. Waayo, haddii uu qofku isku dayo xuquuq qof leeyahay inuu duudsiyo, taasi waxay dhalisaa uun conflict iyo dadku inay ku kala tagaan. Waxaan kaloo madaxweynaha ugu baaqayaa inuu qabto doorashada. Doorashadu xilli bay leedahay, qofkii ku soo baxayana Ilaahayba og. Nasiibkaaga, madaxweyne, qaad, annaguna nasiibkayagaanu qaadaynaa. Doorashada wakhtigeeda qaba baanu ku leenahay. Dad badan baa waxay igu idhaahdeen waxaad ku labisan tahay sawiro. Waxaan ku labisanahay maalintii SNM soo gashay, maalintii calanka la taagay, madaxweynayaashii qaranka, madaxweynayaasha xusbiyada, ciidanka qaranka, shanta barasaab. Markaa waxaan ugu labisanahay jacayl aan dhulkayga jecelahay, dadkaygana aan jecelahay. Midnimadu waa muqadis. Dhallinyarada iyo haweenkaan baaq u dirayaa, innagaa codka bixina, yaan la ina kala jajabinin. Qabyaaladdu waxbay dumisaa, waxba ma dhisto. Qofka aynu doonayno mabda baynu ku raacaynaaye, laakiin qabiil ku raaci mayno. Inama kala xigaan nimanka kursiga doonaya, kii maskaxdeenna iyo ra'yigeenna kasbada ayaynu farta siinaynaa. Laakiin waa inaynu ka shaqayno haweenka haddaynu nahay, dhallinyarada quruxda badan aynu ku soo tacabnay, future-kooda, horumarkooda, midnimadooda iyo noloshooda wanaagsan, ee aynaan ka shaqaynin burburkooda, isdilkooda iyo kala yaacooda. Waxaan ku soo gabagabaynaa midnimo, midnimo, midnimo. Qarannimaa ina deeqdee, qabiilina ma deeqo. Qarannimaa ina deeqdee, qofina ma deeqo. Qarannimaa ina deeqdee, tafaraaruqina ma deeqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay.